Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Darsigii 25aad ka mid ahaa duruusta Taqriib Tadmuriya. Qaala raximah llahu tacaala: faslu, alqaacidatu athaalitha, qaacidada saddexaad, fii ijraa'i nusuusi, waxay ku saabsan tahay adiladii in lagu socodsiiyo oo lagu fasiro calaa daahirihaa, sida markiiba laga fahmayo ee qofka luqada carbeed garanaya ee caqligiisa iyo qalbigiisu saliimka yahay markiiba uu ka fahmayo. Yajibu ijraau nusuusi alasmaa'i wasifaat calaa daahirihaa, qaacidadu waa saas. Waxaa waajiba adilada ka warramaysa Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa daahirkeeda in lagu fasiro sida daahirkeeda uu tusinayo. Qaacidadan macnaheeda guud waxa weeye anahu yajib cala almuslim ictimaadu almacaani alati dalat calayha dawaahir nusuus fi asmaa'i illahi wa sifaatih. Waxaa waajib ku ah qofka muslimka ah inuu cuskado u qabsado macnayaasha ay tusisay dawaahiru nusuus, adilada daahirkooda, adilada ku saabsan magacyada ilaah iyo sifaatkiisa. Fayuhbitu maa dalat calaa ihbaatihi, adiladu wixii sugnaanshihiisa ay tusisay wuu sugaya. Wayanfi calaa maa dalat calaa nafyihi, waxa ay adiladu inaanu jirin sheegtayna wuxuu ictiqaad caqiide ka dhiganaya inaanu jirin. Walaa yuxaakimuha ilaa gayriha min alusuuli alcaqliya, adilada marka uu fasirayana waxa xukumaya ee tafsiirkeeda lagu miisaamayo ka dhigi maayo usuusha caqliga, usuusha caqliga laga keenay, ee waxa uu ka dhigayaa waxaa adiladaasi miisaan u ah tafsiirkeeda, daahirkeeda iyo mawaaqiftii salafka. Wakadalika qawaacidda markaa falsafiga ah iyadana ka dhigi maayo usuul miisaan u ah fahamka nusuusta. Waxaa haddaba isweydiin le ma almuraadu bidaahir marka leeyahay fi ijraa'i nusuusi calaa daahiriha, daahirka maxaa looga jeeda? Almuraadu bidaahir maa yatabaadaru ila adihn, waa waxa u soo degdegaya fahamka qofka daliilkaa maqla ama akhriya, waxa fahamkiisa u soo degdegay wey maa yatabaadaru ila adihn. Wayasbiqu ilayhi min almacaani, oo u soo dheereynaya macaanida kale ka soo dheereynaya oo macnayaala, min khilaali tarkiibi lugawi, kaasoo ka soo dhex baxaya oo ka imanaya tarkiibka ama isa saarnaanta luqadeed. Marka aldaahir waa almacna aladi yasbiqu ila dihni man yafhamu alluga alcarabiya binaa'a calaa lugatihi, waa maa yasbiq, waa waxa u soo degdegaya ilaa dihni man yafhamu luga alcarabiya, fahamka qofka fahmaya luga alcarabiya yaqaan, binaan calaa lugatihi, luqadaa uu garanayo marka wax lagu dhiso. Oo mar allaale markuu aayaddaa maqlo ama uu akhriyo ama xadiidka, macnaha marka koobaadba qofka luqadaa yaqaana uu ka fahmayo ayaa daahirka looga jeeda. Iminka waxaan kugu idhi aqliq ilbaab, albaabka xidh, carabi ahaan iyo af Soomaalihaan labadaba waad garanaysaa. Marka koowaad maxaad ka fahmaysaa? Waxaa lagaa dalbay inuu yahay xidhitaanka albaabka. Waxaad marka koowaadba ka fahmayso ee fahamkaaga u soo degdegaya daahir la idhahda. Haddii qofka kula hadlaya macno aan kaa ahayn uu ujeedo, khilaafu daahir u ujeedo, fayajib caleyhi albayaan, waxaa waajib ku ah inuu ku caddeeyo.
Albaabka xidh waxaan uga jeedaa baabulfitna iska xidh oo waa inuu caddeeyo. Hadduu caddayn waayo dee wuxuu noqonayaa caddayn la-aantiisu waxay ka dhalatay cilmi la-aan ama bayaan la-aan ama inaanu hanuun iyo sida saxdaa inaad samayso aanu kula doonin ayay ka dhalanaysaa. Shekh ulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala daahirka uu fasiro wuxuu yihi: daahiru lkalaami huwa maa yasbiqu ila alcaql asaliim. Hadalka daahirkiisu waa waxa u soo dheeraynaya, waa macnaha u soo dheeraynaya ila alcaqli asaliim, oo dihni iyo caqli waa isku mid, caqliga bad qaba ee minhu yani hadalka xaggiisa ka imanaya, liman yafhamu tilka alluga, waa qofka luqada fahmaya. Daahiru lkalaam huwa maa yasbiqu ila alcaqli asaliim, waa qeyd alcaql asaliim. Haddii qofka markaa caqligiisu uu yahay mid aan bad qabin oo ku buka usuul caqliya mukhaalifa lilkitaabi wasunna, ama waxa weeyaan usuul falsafiya manquula can ahli dalaal, caqligiisa ayaa ku buka caqliyaadka iyo falsafiyaadkaas. Dabeetana macnihii qofka caqligiisu uu bad qabaa ee luqadana garanaya markiiba hadalka uu ka fahmaya, mid aan ahayn bu isagu ka fahmaya. Oo iminka qof kasta oo caqligiisu uu saliim yahay oo akhriya qowl allahi tacaala bal yadaahu mabsuutataan, wuxuu fahmayaa laba arrimood markiiba: Ilaahay inuu yadaan leeyahay. Waxaa kaloo uu fahmayaa yadan Ilaahay loo idaafeeyey ta makhluuqa inaanay la mid ahayn, waayo wuxuu yaqaanaayo qalbigiisa saxiixa ah iyo caqligiisa saliimkaa uu ku gartay khaaliqu inaanu la mid ahayn makhluuqa. Marka wixii khaaliqa loo idaafeeyeyna la mid noqon maayo waxaa loo idaafeeyey ee loo tiiriyey makhluuqa. Daahiru lkalaami huwa maa yasbiqu ila alcaqli asaliimi minhu, ay min alkalaam, liman yafhamu tilka luga. Oo qofka luqadaa fahmayaa waxa caqligiisuna uu saliimka waxaa markiiba uu ka fahmaya wey. Haddaba duhuurku inuu macnahaasi daahirulkalaam noqdaa laba midkood bay ku timaadaa: bimujarad alwadc. Daahirulkalaam inuu siaayo waxaa lagu gartaa in kelmaddan jumlada ku jirta ay tahay kelmad carabiba ay macnaha u dejisay, taa waa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa bisiyaaqi alkalaam, yaani kelmaddani noqoninba kelmad macnahaas ay carabi u dejisay, carabi ha u isticmaashay, laakiin siyaaqa iyo hadalka ay ku dhex jirtay, hadalku qaabka u socdo ayaa ka dhigay macnahaasi ka daahirka ah. Oo mathalan waynu sheegi doonaa tusaalayaasha hadalkii Shekh ulislaam Ibnu Taymiya wade: uma qad yakunu duhuuruhu bimujarad alwadc. Macnahaasi macnaha daahirka ee hadalka markiiba laga fahmaya inuu noqdaa waxay ku timaadaa bimujarad alwadc, inuu macnahaasi yahay kii ereygan loo dejiyey ayay ku timaadaa. Sida mathala istawa calaa, macnaha hadalkaa loo dejiyey waa alculuw walfawqiya inuu tusiyo, sida aimatu luga ay ku fasireen oo hore aynuga soo naqlinay, salafkuna ay u fasiri jireen. Waqad yakunu bisiyaaqi alkalaam, hadalka siyaaqiisa iyo sida uu u socdo ayaa macnaha duhuurkiisa uu ku yimaadaa. Majmuuc alfataawa mujaladka lixaad safxada 355. Marka wuxuu ishaaray shekh lislaam Ibnu Taymiya ilaa ana daahir almuctabara fi sharci nowcaan. Daahiru lkalaamka muctabarka wax ka soo qaad kale shareecada dhexdeeda inuu laba nooc yahay. Annooc alawal aldaahir alifraadi, aldaahir alifraadi, daahirka ifraadka loo tiiriyey oo bimacnaa kelmad ayaa carabi macne ay u dejisay ama ay u isticmaashay, dee macnahaasi ayaa daahirka kelmadda ah.
Meel kastoo ay ku soo aroorto. Aldaahir alifraadi wa huwa almacna almutabaadir ila dihni min khilaali lafdi alwaaxid fi ljumla. Daahir alifraadi waa macnaha markiiba laga fahmayo ereyga qura ee jumlad ku dhex jira. Kelimaadka carabiga ahi bimufradiha macna kuma tusiyaan. Hadalku dee ilaa uu murakab noqdo macna maba yeeshaba, sida aynu ku aragnay naxwaha iyo usuul fiqiga labadaba. Marka aldaahir alifraadi waa almacna almutabaadir ila dihni min khilaali lafdi alwaaxid, waa macnaha markiiba caqligu uu ka fahmayo ereyga qura almuctamad fi ljumla. Tusaalihiisuna waa istawa calaa, ereygaa istawa dee macnaha luqa ahaan uu leeyahay baaba ah istawa calaa ay ka dambayso alculuw walirtifaac. Marka macnahaasunbaa markiibana qofka luqada yaqaan caqligiisuna uu saliimka yahay uu ka fahmaya. Waxaa la mida xataa yasmaca kalaam allah, kalaamka ilaahay loo idaafeeyey, macanaa wixii dee carabi ay kalaam u taqaanay oo allafd walmacna ah, ila macno qura carabi kalaam uma aqoone, ayaa markiiba laga fahmaya. Waxaa la mida raxmat ullah, gadab ullah, farax ullah. Nooca labaad ee duhuurku waa daahiru tarkiibi aw siyaaqi, waa macno daahir ku noqday bilwadci alcarabi kumuu noqon daahir, oo ereygan asal ahaan macnaha looma dejin, laakiin hadalka hadda uu ku dhex jiro, tarkiibka uu ku dhex jiro iyo qaabka hadalku u socdo ayaa macnahaasi ka daahirka inuu noqdo ay ka dhalatay. Wa huwa almacna almutabaadir ila dihni min khilaali tarkiibi alkalaam wa siyaaqih, waa macnaha markiiba hadalka laga fahmayo ee ka dhashay isa saarnaanta hadalka iyo siyaaqiisa qaabka u socdo. Almacna almutabaadir ila dihni min khilaali tarkiibi alkalaami wa siyaaqih, walaysa min khilaali lafdati waaxida, oo erey qura inuu macnahaasi yahay macnihii loo dejiyey duhuurku kamu iman, ee wuxuu ka yimi hadalkan murakabkaa oo wada socda majmuucu hada alkalaam iyo siyaaqa qaabka u socdo. Mithaalkiisu waxa weeye faata allahu bunyaanahum min alqawaacid. Ata haddii aynu eegno macnaheeda wadciga ah ee luqada ay ku leedahay, dee waa majiigi, waa imaanshihii. Haddii markaa kelmaddaasoo qura gooni loo eego, dee waxay noqonaysaa in ilaahay loo sugo ityaan, imaansho, weliba imaanshahaasoo dee guryahooda xagga hoose kaga yimi, xagga hoose aasaaskii qawaacidda. Laakiin hadalka kelmaddani ay la socoto ee murakabka ay la tahay iyo qaabka uu hadalku u socdo marka la eego, laysa fi hadihi alaayati ihbaatu sifati lityaani lilah. Adilo kalaa sifatu lityaan ilahay u sugtay, laakiin ityaanka aayadda lagu sheegay maaha ityaan ilahay sifow ah. Markaynu maraynay alwaasitiya waxaynu sheegnay marka sifo ilaahay subxana wa tacaala loo sugayo inaan la eegahayn oo qura waxa weeyaan wadciga lugawiga lilafdati alwaaxida, macnaha ereyga quri luqada uu ku leeyahay ee la eegayo saasoo kale tarkiibka iyo siyaaqa kelmaddani ay ku jirto. Tusaalayaal noo soo socda ayaa jira qaacidadan hoos iman doona, sida xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhiiri gelinayay in qofka baahan iyo la quudiyo. Oo dee ya bna aadam maridtu, imika maridtu haddaynu kelmaddaa goonideeda u eegno, dee ihbaatu lmaradi lilah ayaa ka dhalanaysa. Laakiin hadalka ay kelmaddani la socota markaynu eegno, inaan ilaahay marad loo sugahayn baa soo baxaysa. Oo dee xagga dambe bal xadiidka u fiirso, ila waa hadal Fii siyaaq waaxida oo murakabo isa saaran oo wada socda. Ama calimta ana cabdii fulana marid. Xadiidka intiisa dambe maxay caddaysay? Cidda xanuunsatay inaanu Allah ahayn, cidda xanuunsatay ay tahay addoon addoomaha Ilaahay ka mida. Istacamtuka, haddaynu sideeda un u eegno kelmadda, waxay noqonaysaa in dee Ilaahay uu gaajooday oo addoonkii uu yihi waxaan ku gaajo baxaysi, laakin hada laysa muraadan. Marka kelmadda gooni u eegno, laabudda min annadari ila asiyaaqi watarkiib, waa in si guud loo eego siyaaqa iyo tarkiibka. Taasina waxay tusinaysaa cidda markaa طacaamka dalabtay inuu yahay cabdu min cibaad illah. Ama calimta anahu istacamaka cabdii fulan falam tucimhu. Wakadalika istisqaaga, wastasqaaka cabdii fulan falam tasqihi, iyo waxaa la midka. Marka waa qadiya muhima taas, oo duhuuru lkalaam waa laba nooc. Alduhuur alifraadi waa kelmaddani inay macnaha luqada ku leedahay oo marka la arkaba iyadoo jumlad ku jirta macnaha ay ku tusinayso, iyo adhuhuuru tarkiibi siyaaqi waa macno hadalka wada socodkiisa, isa saarnaantiisa iyo qaabka u dhacayo daahir macno ku noqonaya, yani raajix ku noqonaya, walow marka kelmad walba goonideeda loo eego yaanu daahir noqon be, khilaafu daahir ba ha noqdee. Waay, wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: daahiru nusuusi, adilada daahirkeedu, yaana macnaha ay si raajixa u tusinaysaa. Maa macnaha weeyaan yatabaadaru minha, maa shayga weeyaan yatabaadaru minha, xaggeeda ka soo degdegayo, xagga caqliga u soo degdegayo, min almacaani, macaani ah, bixasabi ma kaasoo ku imanaya, bixasabi ma tudaafu ileyhi, waxaa loo idaafeeyo, wamaa yaxtafu, iyo waxa ku wareegsan, biha iyada oo min alqaraa'ini ah. Hadda la soco, kelmadda carabigaahi waxay ku yeelataa macno tarkiibka iyo siyaaqa ay ku jirto iyo idaafada. Oo kelmad qura ayaa marka cid loo idaafeeyo macnale, marka cid kale loo idaafeeyana macnihii midaan la mid ahayn leh. Intaan khaaliqa iyo makhluuqaba la gaadho, xataa bayna almakhluuqaat. Oo iminka marka lagu idhaahdo yadu namla, waa yad namla loo idaafiyey, iyo yadu alfiil, waa yad alfiil baa loo idaafiyey. Idaafadaasi macnihii wax ma ka bedeleysaa oo ta'hiir ma ku yeelanaysa? Biduuni shak. Oo yad marba cidda loo idaafeeyey yad laa'iq oo munaasib ku ah oo isaga ku tacalluqda, wixii isaga loo ilaalinayo loo ilaalinayo, ayaad idaafadaasi aad ka fahmaysa. Marka la idhaahdo wajhullah, idaafadaasi wejigaa macno gaara bay u yeeleysaa oo laa'iq bilaahi ah. Wajhu fulan marka la idhaahna macno gaara bay u yeeleysaa oo kaa wejiga loo idaafeeyey laa'iq ah, bimacnaa munaasib ku ah. Wakadalika qaraa-inta hadalka ku wareegsan oo siyaaqa waxa weeyaan laga fahmayo, sida iminka xadiidka aynu akhriyeyna oo kale, xagga dambe waxa kaga jira waa qariino tusinaysa cidda xanuunsatay, cidda raashinisiya tidhi ee gaajootay, cidda cabitaanisiya tidhi haraaday inaanu Allah ahayn. Kadalika xadiidka Abu Hureyre kuso array kitaab tawxiid, yu'diini bnu aadam yasubu dahra wa ana dahr. Haddii lafdiga sidiisa loo eego wa ana dahr, waxay noqonaysaa in Ilaahay uu yahay waqtiga, laakiin qaraa-in baa la socota tusinaysa dahrigu inuu makhluuq yahay oo Allah subxana wa tacala aanu ahayn. Qariinadaas oo ah waa xadiidka xagga dambe kaga jira, uqalibu leyla wannahaar. Marka waa muhim taas waaye, oo hadalku idaafada ayuu macno ku yeeshaa iyo qaraa-inta la socota iyo siyaaqa uu ku jiro, ee wadcigii luqawiga ahaa ee kelmaddu ay lahayd oo qura lama eegayo. Laabudda min annadar ma fi lkalaami min idaafati wama macahu min qaraa'in. Maala ida kana alkalaamu ikhbaara can illah, hadduu hadalku yahay mid Ilaahay lagaga waramayo, Faina daahirahu yakun mutacaliqa billah, daahirkiisu ilahay buu ku tacalluqayaayo, daahirkiisu waa maa yaliiqu billah wa yunaasibuhu, waa waxa ilaahay laayiqu ah ee ku habboon, oo ay ka mid tahay an laa yumathila almakhluuqiin, makhluuqaadka inaan la mid noqon. Waida kana alkalaamu ikhbaara can makhluuq, hadalku hadduu yahay mid makhluuq lagaga waramayo, faina daahirahu yakunu mutacaliqa bihada almakhluuq, daahirkiisu wuxuu ku tacalluqayaa makhluuqaas, oo daahirkiisu waa maa yunaasibu hada almakhluuq wa yaliiqu bihi. Iska dhaaf ilaahaye, makhluuqaadka kale waxaa munaasib u ah iyaga laa'iq ku ahna laguma fasiri karo. Si yaddii aynu ka sheekeyna lama odhan karo, mar haddii yad u la yidhi cidda la doonayay baa loo idaafiyo waa isku wada mid lama odhan karo. Ee cidda laga warramayo inay yad leedahay laga warramay ee la sheegay ayay yaddaasi munaasib u tahay. Haddii cid kale loo idaafeeyana ciddaas ayay yaddaasi munaasib u tahay oo ay ku tacalluqdaa. Walwaajibu uhi waxa waajibkahay fi nusuusi, adiladii dhexdeeda, adiladu ha ka waranto ictiqaad ama axkaam camali ah, kay doonaysa ha ka waranto. Waajibku waxa weeye ijraauha, in lagu socodsiiyo calaa daahirihaa, sida markiiba qofka luqada yaqaana caqligiisu uu saliimka yahay uu ka fahmayo, biduuni taxriifin, iyadoo macnaha ay raajixa ku tahay aan laga leexin, liqowlihi tacaala baa u daliila. Marka qaacidadan ijraau nusuus calaa daahiriha aimadu weligoodba waa sheegi jireen, xataa masaaisha fiqiga ah. Alimaam shaaficiyu raximah llahu tacala wuxuu ku yihi fi kitaabi arisaala: kulu kalaamin kana caama daahira fi sunati rasuuli illah fahuwa calaa duhuurihi wa cumuumihi, fahuwa calaa duhuurihi wa cumuumihi. Daahirka waxa uu daahirka ku yihi iyo cumuumkiisaasaa lagu fasirayaa buuri. Qala alimaamu Axmed: walxadiidu calaa daahirihi kama jaa can الnabiy alayh isalaatu wasalaam, walkalaamu fiihi bidca. Yani xadiid kastoo nebiga ka soo arooray daahirkiisa lagu xambaaraya. Baabulasmaa wasifaat weliba imaamu Axmed si gaara uga hadlayay, sidaa uu nebiga uga soo arooray baa lagu xambaaraya. Dee tafsiiru waa qiraa'atuhu weyi, walkalaamu fiihina waa bidca. Daahirkiisa wax khilaafsan in lagaga hadlaana waa maxay? Bidca weyi. Walakin nu'minu bihi kama jaa calaa daahirihi, sidaa xadiidku u yimi baynu u rumaynaynaa, daahirkiisana waynu ku fasirayna. Walaa nunaadiru fiihi axadan, axadna kula murmi mayno. Qofka doona inuu muran geliyo muranka la wadwadi mayna, orado naga tag baynu ku odhanayna. Kitabkiisa Usuul Sunna ayuu sidaa ku yidhi. Wakadalika waxyaabaa tusinaya salafku aimadan hortoodba inay nusuusu asmaa wa sifaat daahirkeeda ku socodsiin jireen waxaa ka mid ah anahum kanuu yaqra'uuna alqur'aana kaiira wakadalika yarwuuna alaxaadiid. Qur'aanka in badan bay akrin jireen, axaadiidana waa warin jireen. Wamaca hada lam yadkuruu linusuusi alasmaa'i wasifaat tafsiira yukhaalifu daahiraha. Marnaba umay sheegin adilada magacyada ilahay sifaatka ilahay ku saabsan tafsiir tafsiirkaa markiiba laga fahmayo ee daahirkaa khilaafsan. Walow kaana lahaa cindahum tafsiiru yukhaalifu daahiraha labayanuuhu. Haddii ay nusuus sifaat lahaan lahayd tafsiir daahirkeeda khilaafsan, macnaha caqliga saliimka markiiba uu ka fahmayay khilaafsan, way caddayn lahaayeen, way sheegi lahaayeen. Arrinka kale waxa weeye anahum fasaruu kathiira min nusuusi sifaat bima yuwaafiqu daahiraha. In badan nusuus sifaat ka mida waxay ku fasireen wax daahirkeeda waafaqsan bay ku fasireen. Tusaale u qaado sifat listiwa, waa inagii sheegnay Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray, Mujaahid wuxuu ku fasiray, Saciid ibnu Jubayr wuxuu ku fasiray, aimat luga waxay ku fasireen, sida waxa weeyaan Azhari iyo Alfara iyo hayruhum, Asmaci iyo hayruhum. Wakadalika kalaamka waxay ku fasireen oo inaga hore usoo aragnay. Marka madhabkan odhanaya dhaahiru nusuus sifaat muraad maaha waa madhab mukhaalif limadhab alsalaf. Intaasaana butlaan ugu filan. Salafkumay odhan Daahiru nusuusi sifaati gayru muraad, waayo daahirkeedu waa kufr iyo batil ma odhan, sida Asaawi uu yihi, subxaana Allah. Daahirkeedu inuu kufri yahay buu tilmaamay, nusuusta daahirkeedu inuu kufri yahay. Waa ka aada masalada ugu radiyey alimaam Ashinqiitiyu raximah llahu tacaala. Kayfa yakunu daahiru kalaami illahi wa daahiru kalaami rasuuli illahi kufran? Arrinka kale ee tusinaya daahiru nusuus inuu alwaajib inuu yahay ijraau nusuus calaa daahiriha, adilada in lagu fasiro sida markiiba qofka luqada yaqaane caqligiisuna uu saliimka yahay uu ka fahmayo, waxa u daliila alqur'aan, liqowlihi tacala, ilahay u yihi: wainahu qur'aanku latanziilu rabi alcaalamiin, rab alcaalamiin kuu soo dejiyey wey. Nazala waxaa la soo degay bihi isaga oo Ilaahay fariin ahaan ugu soo dhiibay aruux alamiin oo malaku Jibriila. Waxa quluubtu ay ku noolaato ayuu xagga Ilaahay ka keenaa, walihada baa ruux loo yidhi, waana amiin. Fariinta markaa lama kala hadho, waxna kuma daro. Calaa qalbika buu kusoo dejiyey, litakuuna si aad u noqoto min almundiriin, kuwa dadka u diga mid kamida. Bilisaanin luqa ayuu kusoo dejiyey carabiyin oo mubiinin cad. Waa taas, luga alcarabiya ayuu qur'aanku ku yimi, weliba luga bayina cad, madmadow iyo ishkaal aan lahayn. Marka taa macnaheedu waa maxay? Kulu kalima oo kusoo aroortay fi lqur'aani alkariim yuxmalu calaa macnaaha fi lugati alcarab. Da hadalka aada ugu fiirso, bilisaanin carabiyin mubiin macnaheedu waa maxay? Qur'aanku luqadda uu kusoo degay waa luga alcarabiya, fakulu kalimatin fi lqur'aan tuxmalu calaa macnaaha fi lugati alcarab. Kelmad kasta oo qur'aanka kusoo aroorta waxaa lagu fasirayaa macnaha ay ku leedahay luqada carabeed, ama ha noqdo macnaha ifraadiga ah ama ha noqdo macnaha tarkiibiga ah ee siyaaqiga ah. Labadaa midkoodumuu noqonaya macnuhu sidaynu hore u sheegnay, ilaa maa dalla daliilu calaa khilaafi dalika, ilaa wuxuu daliil tusiyey mooyaane sidaas sida khilaafsan. Oo iminka maala alsalaa, alsawm, alzaka, alxaj markay kusoo arooraan fi lkitaabi wasunna, macnihii luqada carbeed ay ku lahaayeen oo qura lagu fasiri maayo, waxbaa lagu daray, macnihii baa loo yeelay shuruud iyo quyuud, iyo macnihii luqada carbeed ay ku lahaayeen lagama guurin. Hada kalط, ixdar minhu. Inaad tidhaahdo shareecadu ereyada qaarkood baa macnihii luqada ay ku lahaayeen ay ka rartay, oo macno kaloo kii luqada carbeed ay ku lahaayeen midaan ahaynba tamaaman wa jumlatan ay u isticmaashay. Taas macnaheedu waxa way de qur'aanku markaa carabi maaha, bilisaanin carabiyin mubiin markaa meeday. La, kulu kalima fi lqur'aan macnihii luqada ay ku lahayd oo dhammaystiran bay leedahay, ama macnihii luqada ay ku lahayd oo ziida fiih wax lagu kordhiyey bay ku leedahay. Iminka asalaa fi lugat alcarab adducaa bay ahayd, asalaatu fi sharcina waa ducaa, laakiin shuruud iyo buyuud iyo arkaan iyo wax loo yeelay. De waa ducaa bilisaan almaqaal aw bilisaan alxaal. Kadalika asawm fi lugat alcarab alimsaak buu ahaa, fi sharcina waa imsaak, lakin imsaagun baa quyuud loo yeelay, waktigu bilaabmayo, waktigu dhammaanaya iyo waxaa laga imsaakaya ee la iska daynaya iyo wakadalika azaka, kadalika alxaj. Marka wixii kulu kalima fi lqur'aan tuxmal calaa macnaha fi lugati alcarab ila ma dala daliilu cala khilaafi dalika. Soo hadalka maydaan fahmin? Ma daliilu cala hadihi alqaacida? Kulu aayati fiiha dikru kowni lqur'aani carabiyan. Waxaa qaacidada daliilu aayad kaste oo ay ku jirto qur'aanku inuu yahay carabi inuu yahay, taasaa u daliila. Waayo, oo haddii la tusaale ahaan waxaa lagugu yidhi kitaabkaas waa af Soomaali buyuura cad ayuu ku qorayay baa lagugu yidhi. Kitaabkii baad akriday, erey kasta oo kitaabkaa ku yaala macnihii luqada Soomaaliga oo ku lahaa miyaanad u qaadanayn ilaa lagu caddeeyo in macnihii uu luqada Soomaaliga ku lahaa wax ka duwan maanta In loo jeedo. Wakadalika qur'aanka Ilahay wuxuu ku yihi qur'aankaasi waa carabi, waa bilugati alcarab. Macnaheedu waa maxay? Erey kasta oo ku yaalla macnihii luqada carbeed uu ku lahaa uun ku fasiro, ilaa in lagu sheego mooyaane macnihii wax ka duwan in loola jeedo. Marka adigu macnihii luqada uu ku lahaa mid aanay haddaad ku fasirto, aayaddan iyo aayaadka lamidkaa waad khilaaftay. Kelimadan qur-aanka ku timi tatacalaq biasmaa illahi wa sifaati, macnihii luqada ay ku lahayd macno aan lahayn baad la doonatay. Marka ifraadigeeda la eego, mufradnimadeeda ama tarkiibkeeda iyo siyaaqeeda marka la eego, mid aan ahayn baad ku fasirtay, faqad khaalafta alqur'aan, qur-aanka waad khilaaftay. Wa qowli ilah uri inaa anagu jacalnaa waxaanu ka dhignay qur-aanka qur'aanan baanu ka dhignay oo carabiyana, af carabi kusoo degay, lacalakum tacqiluun, si aad u fahamtaan. Oo haddii luqadaan carabi ahayn nebiga alayh salatu slam loogu waxyoon lahaa, nebigu siduu u fahmi lahaa? Ila af carabi ma yaqaaneen. Dadka siduu u fahamsiin lahaa? Dadkii nebigu dhex joogay carabtaas siday u fahmi lahaayeen? Wa qowli ilah uri ittabicuu raaca maa unzila waxaa la soo dejiyey ilaykum idinka min rabbikum laydinka soo dejiyey rabbigeen xaggii, walaa tatabicuu aan raacina min duuni sukadi awliyaa, wax kale aan raacina. Marka maa unzila ilaykum yani lafdigaasa xagga ilahay laga soo dejiyey. Marka lafdigaasi macnaha uu tusiyo fii luqati alcarab ku fasiro, deetana tafsiirka iyo macnaha ku camal fal. Aayadda macnaheed waa saas. Faida kaana allahu tacala ilahay hadduu ya anzalahu mid soo dejiyey qur-aanka bilisaani afkii kusoo dejiyey alcarabiya min ajli caqlihi si uu cuquusha u galo wa fahmihi loo fahmo. Wa amaranaa ilahay ina amray biitibaaci qur-aanka inaynu raacno. Wajaba caleyna waxaa inugu waajiba ijraa'uhu qur-aanka inaynu ku socodsiino, inaynu ku fasirno calaa daahirihi sida markiiba laga fahmayo bimuqtadaa dalika lisaan ee uu keensanayo lisaanka alcarabiya carabiga ah, sida laga fahmayo bimuqtada dalika lisaan, lisaanka carabiga muqtadihiisa siduu keensanayo lagaga fahmayo. Ilaa an tamnaca inay diiddo mooyaane minhu wixii lisaanka carabiga uu keensanayey xaqiiqatun inay diiddo mooyaane, xaqiiqadaas oo sharciya ah. Tusaalayaashii daanu sheegnay salaada iyo soomka iyo xajka iyo zakada, in la idhaahdo salaada duco qurun baa looga jeedaayo bilisaani alqowla, dee taa waxaa diideysa alxaqiiqatu sharciya oo salaada u yeeshay arkaan iyo aqwaal iyo afcaal iyo mid ka kooban iyo niye iyo mid sheegtay. Kadalika soomka iyo zakada iyo xajka iyo. Walaa farqa buu uhi wax farqi fi hada arrinkaa dhexdiisa ma ahaan bayna nusuus sifaat, adilada sifaatka ka warramaysa iyo wagayriha, adilada sifaatka iyo adilada kale qaacidan way ka siman yihin oo jamiicuha tujra calaa daahiriha bimuqtada lisaan alcarabi, dhammaanteed daahirkeeda lagu socodsiinayaayo sida luqada carbeed ay keensanayso ayaa lagu fasiraya, ilaa la helayo daliil sidaasi khilaafsan tusiya. Bal qad yakuun inuu ahaadaabaa dhacda wujuubu iltizaami daahir, daahirka in la iltizaamo waajibnimadeedu fii nusuus sifaat la iltizaamo nusuus sifaatka dhexdeeda awlaa inuu ahaado mid u mudan oo adharu muuqasho badan. Eeg, nusuusu sifaat iyo nusuus alaxkaam labadaba daahirkeeda lagu socodsiinaya oo muqtada alisaan alcarabi ayaa lagu fasiraya. Dee labaduba qur-aanka carabigaabay ka mid yihiin. Ilahay inu yihi raaca carabinimadiisa ku raaca. Bal waxaa la odhan karaa buu ihi in nusuusta sifaadka daahirkeeda lagu socodsiiyo ayaa ka muuqasho badan oo ka awleysan nusuus alaxkaam in daahirkeeda lagu socodsiiyo. Nusuus alaxkaam qad yakunu lilcaqli fiiha majaal, caqligu majaal iyo meel buu ku yeelan karaa. Ama nusuusu sifaat fahiya can umuurin gaybiya laa majaala lilcaqli fiiha. Nusuusta sifaatku iyadoo arrimo geybiya bay ka warramaysa ku saabsantah oo caqligu meel kuma laha. Waata liana madluulaha, maxaa yeelay nusuusta sifaatku waxay tusinaysaa tawqiifiyun waa midaan dhinaca loo dhaaf ahayn oo maxdun barax tiran oo laa majaala majaal lilcuquuli cuquushii aanu ugu sugnaan fii tafaasiilihi tafaasiishiisa. Waa qeyd muhima fi tafaasiilihi. Cuquushu tudriku jumlata ama mujmal Asmaa illahi wa sifaatih, mujmal baab alasmaa wasifaat, cuquushu way garan kartaa. Oo alcaqlu saliim yudrik ana allaha mutasif bikuli kamaal. Caqliga saliimka wuxuu garanayaa ee ilaahay yaqaanaa ilahay kamaal o dhan inuu ku sifaysan yahi, wa ana allaha munazahun can kuli naqsin wa ceyb, nuqsaan iyo ceeb oo dhanna ilahay inuu ka hufan yahay. Lakin laa yudriku tafaasiil alkamaal wa tafaasiila alnaqsi walcayb, tafaasiisha ayaanu markaa garan karin caqligu oo kelidii bimacnaa ayaan garan karin. Fain qaala hadduu idhaahdo haddaba qaa'ilun mid yidhaahda, daliilkaas mid kalena waa raacinaya. Daliilka sheekhu inoo sheegay waa maxay? Waxaa waajibiyey in nusuusta daahirkeeda lagu socodsiiyo qur'aanku. Ilahay wuxuu inoo sheegay inuu yahay carabi, taana macnaheed waxa weeye erey kasta oo qur'aan kusoo aroora, sawaun tacalaqa billahi aw biaxkaamihi aw bikhalqihi, in macnihii luqada carabeed ku lahaa lagu fasiro. Muqtadadeedu waa kaas. Daliil kale oo adilada qaacidadan ka mida, annusuus alwaxyi itasafat bikuli sifaat almuujiba lilakhdi bidaahiriha. Annusuus alwaxyi itasafat bikuli sifaat almuujibati lilakhdi bidaahiriha. Ana nusuus alwaxyi itasafat bikuli sifaat almuujibati lilakhdi bidaahiriha. Adilada waxyigu waxay ku sifaysan tahay sifaadka waajibinaya in daahirkeeda la qaato oo daahirkeeda lagu fasiro, oo daahirkeeda wuxuu tusiyey lagu fasiro oo loogu camal falo. Wa hada yarjic ilaa halaathati awsaaf. Waxyigan ilaahay baa ku hadlay, qur'aan hadduu yahay, xadiidkuna waa hadalkii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka aayad kaste ama kulu kalima fi lqur'aani alkariim waxay leedahay ku sifaysantahay saddex sifo waajibinaysa in daahirkeeda lagu fasiro. Waa sifaadkani kuwo kale maaha ee waa muujibaatu qabuuli khabarka un weeye. Kamaal lcilm, in waxyiga cidda ku hadashay uu ku sifaysanya cilmi dhamaystiran, kamaal lcilmi bilxaq, oo xaqa cilmi dhamaystiran uu leeyahy. Wa kamaalu lqudrati cala albayaan, iyo awood dhamaystiran inuu u leeyahay ujeedadiisa inuu caddeeyo. Wa kamaalu lxirsi cala alhidaayati, iyo dadaal dhamaystiran inuu u leeyahay ama inuu ku sifeysaya dadaal dhamaystiran oo ku dadaalayo hanuuninta ciddan ula hadlayo. Marka ilaahay baa inagula hadlay nusuusu sifaat tusaale ahaan. Allaha nusuusu sifaat inagula hadlay wuxuu leeyahay saddex sifo oo waajibinaya hadalkiisa inaynu daahirkiisa ku fasiro. Saddexdaas sifo waa maxay? Sifada koowaad waa kamaalu lcilmi bilxaq, sidaa uu xaqu yahay cilmi dhamaystiran buu ilahay u leeyahay. Xaqu ma in sifaatkan loo sugaabaa, ma inaan loo suginba, cilmi dhamaystiran buu ilahay u leeyahay. Iyo kamaalu lqudrati cala albayaan, ilaahay siduu u jeedo inuu caddeeyana awood dhamaystiran buu leeyahay. Iyo kamaalu lxirsi cala alhidaayati, ilaahay si dhamaystiran buu ugu dadaalayaa, u doonayaa addoomihiisa inuu sida xaqaa uu ku hanuuniyo, bimacnaa u caddeeyo. Waa hidaayat dilaala walirshaadi wey. Saddexdaa sifo ayaa nusuusulwaxyi ay leedahay. Haddaba ka hadlay hadduu cilmigiisu dhamaystiran yahay, awood dhamaystiranna ujeeddadiisa caddaynteeda uu leeyahay, naasixna uu yahay oo uu ciddan ula hadlayo wanaag la doonayo iyo hanuun iyo saxda inay asiibaan, yamtanicu calayhi an yuriida bikalaamihi khilaafa daahirih. Waxaa mamnuuc ka noqonaysa caqlan wa sharcan inuu hadalkiisa sidaa laga fahmayo si aan ahayn inuu ula jeedo, calaa khilaafi daahirihi wa xaqiiqatihi. Taasi waa mumtanic. Eeg, almutakalim ka hadlaya Ida kana mutasifan bikamaali alcilm wakamaali alqudrati cala albayaan wakamaali alnusxi walxirsi cala alhidaaya, yamtanicu calayhi an yuriida bikalaami khilaafa daahiri. Hadduu cilmi dhamaystiran xaqa u leeyahy, awood dhamaystiranna caddaynta muraadkiisa u leeyahy, si dhamaystiranna uu ugu dadaalayo ciddan uu la hadlayo hanuunintooda, waxaa mamnuuc ka hadalku ku hadlay daahirkiisa si khilaafsan inuu jeedo. Oo mutakalimku hadalku ku hadlay daahirkiisa si khilaafsan inuu u jeedaa waxay ka dhalataa imaa naqsin fii cilmi, cilmigiisa nuqsaan ku jirta, aw naqsin fii bayaanihi, siduu ujeeday buu caddayn kari waayey, deetana siduu ujeeday si aan ahayn ayuu hadalkii u dhigay. Ama waxay ka dhalataa aw naqsin fii nusxihi, ama ciddan uu la hadlayaabaanu inuu hanuuniyo oo xaqa uu tuso aanu doonayn, uu doonay inuu marin habaabiyo. Marka Ilahay kamaalulcilmi ku sifeysayey markuu magacyadiisa iyo sifaatkiisa ka hadlayo, inuu magacan leeyahy, inuu sifadan leeyahy, inaanu lahayn, ilahay ma cid uga cilmi badan ma jirta? Maafi. Kamaalulbayaanna Ilahay waa ku sifaysan yihi, oo cid Ilaahay muraadkiisa ka caddayn ogi ma jirto. Kamaalu nusxina alxirsi cala alhidaayana Ilahay waa ku sifaysan yihi, si dhamaystiran buu Ilaahay addoomihiisa wanaagga ula doonaya. Yuriid llahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr, yuriid llahu an yahdiyakum. Taas marka hadday sidaa tahay, suurtagal maaha inuu Ilaahay hadalkiisa daahirkiisa si khilaafsan uga jeedo, oo uu ina yidhahdo tusaale ahaan wayabqa wajhu rabbika, isagoo wejigan sida markiiba laga fahmayo dee macaanii wejigu luqada ku lahaa ah si aan ahayn uu uga jeedo. Inuu idhaha bal yadaahu mabsuutataan, isagoo yadeynka sidaa daahirka aayadda kee markiiba laga fahmayo adee yaddii luqada lagu yaqaanay waxaan ahayn isagoo uga jeeda. Inuu tusaalehaan ghadab iyo raxmo iyo ixsaan iyo inuu Ilaahay isu idaafeeyo isagoon macni luqada ay ku lahayn aan ujeedine mid kale ujeeda. Cabdullaahi ibnu Taymiya waa sheikhu lislaam Ibnu Taymiya walaalkii, wa kaana caaliman, naadara axad aljahmiya, wuxuu la dooday mid ka mida jahmiyada, sida Ibnul Qayim uu ku sheegay kitaabkiisa Asawaaciq Almursala. Waxaanu kula dooday masaladan aynu ku hadlayno oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisu wuxuu ku sifaysan yahay, ku dhisan yahay kamaalu cilmi iyo kamaalu alqudra cala albayaan iyo kamaalu lxirsi cala alhidaaya. Mar hadday saa tahayna suurtagal ma aha inuu Ilaahay hadalkiisa sida daahirka ka ah si aan ahayn uu ula jeedo. Hadduu ula jeedana uu caddayn lahaa, sooma Ilahay subxana wa tacala. Marka su-aashu waxay tahay, ninka ina yidhi yad Ilaahay qudru ula jeeda, wej daatu ula jeedaa, ghadab wuxuu ula jeedaa ciqaab, maxaba wuxuu ula jeedaa ithaaba, abaalmarin. Waxaanu leenahay ka macnaha ad le Ilahay ula jeedaa, hal illahu yaclamu dalik? Ilaahay ma garanayey yad inay qudro tahay, wej inuu daatay, ghadab in ciqaab uu yahay macnaheed Ilahay ma garanayey? Hadduu dhaa Ilaahay ma garanayn, dee warkiisuba soo xidhan oo dee gaal weeye, kaafira oo Ilaahay jahli u nisbeeyey. Hadduu dhaa Ilaahay waa garanayey, su-aal labaad baa imanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ma caddayn karayey wejigaa inuu daato ula jeedo, yadna inuu qudro ula jeedo, ghadabna inuu ciqaab ula jeedo, mise ma caddayn karahayn? Hadduu Ilaahay awood uma lahaa inuu caddeeyo muraadkiisaas. Walihaada baa isaga oo qudro ujeeda yad uu yidhi, isagoo daato ujeedana weji uu yidhi, isagoo ciqaab ujeedana ghadab uu yidhi. Kaasina waa kaafira, warkiisa meel lagaga tiiri. Kayidhi Ilaahay awood uma laha muraadkiisa inuu caddeeyo. Wuxuu yihi Ilaahay subxana wa tacaala awood buu u leeyahay inuu caddeeyo muraadkiisa iyo sida uu doonayo u jeedo. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ma caddeeyey haddaba oo ma sheego, ma inagu yidhi Yad intaasoo meelood bay Qur-aanka kaga soo aroortee, war yad qudraan ula jeedaa. Wejina intaasoo meelood buu Qur-aanka kaga soo arooray, Ilahay ma yidhi weji waxaan ula jeedaa, daataan ula jeedaa, ama makhluuq min almakhluuqaat baan ula jeedaa. Gadab iyo raxma iyo sifaadka lamidka ah, sifat lqadam, alcayneyn, Ilaahay subxana wa tacaala siduu ula jeedo ee daahirkan khilaafsan ma caddeey. Hadduu idhaahdo ma caddayn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u nisbeeyey cadama alxirsi calaa hidaayat alkhalq, inaanu Ilahay naasix ahayn oo khalqiga hanuunkooda aanu doonahayn, oo isagoo garanaya sifaadkan daahirkooda inaan macnahooda inaanu daahirkooda ahayn oo caddayn taana caddayn karaya, ayuu Ilaahay caddayn waayey si ay khalqigu ugu lumaan oo aynu ugu wareerno oo aynu Ilaahay weji ugu sugno isagoon Ilaahay weji inuu isu sugaba aan doonayn, oo yad Ilahay aynu ugu sugno, qadam ugu sugno, cayneyn aynu ugu sugno. Taasina waxay khilaafsan tahay sifaadka Ilaahay isu sheegay, oo inuu Ilaahay doonayo inuu khalqigiisa xaqa u caddeeyo oo waxna aanu ka dheehgelin, talbiis aanu ku samayn. Marka waa masale muhima masaladaas, tanfacuka fi munaadarati ahli lbidac, aad bay ku anfacaysa. Hadalkan aan sheegay khulaasadiisu almutakalimu maca kamaali cilmihi wa bayaanihi wa nusxihi yamtanicu calayhi an yuriida bikalaamihi khilaafa daahirihi wa xaqiiqatih wa cadami albayaani fi ahami alumuur wama tashtadu alxaajatu ila bayaanih. Waxaan ka khulaaseeyey hadalka Ibnul Qayyim ee Asawaaciq lmursala, mujaladka koowaad, safxada 320, ka hadlayaa hadduu cilmi dhamaystiran ku sifaysan yahay iyo awoodu u leeyahay caddayn iyo ciddan ula hadlayo hanuunkooda inuu doonayo, waxaa mamnuuca inuu hadalkiisa ula jeedo sida daahirka ka si aan ahayn, oo mutakalimku hadalkiisa inuu ula jeedo sida daahirka kaa si aan ahayni oo aanu caddayni, haddana waxay ka dhalatay ima naqsin fii cilmihi aw fii bayaanihi aw fii nusxihi wa xirsihi calaa hidaayati man yukhaatibuhu. Ilahayna subxana wa tacala taa waa kan la zahan yahay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala ali wasaxbi waslama tasliima kaiira.